Ciidanka booliisku wuxuu go'aansaday meesha aan ka tixgelin jirnay ama laga tixgelin jiray dugsiga sare iyo jaamiciga laga tixgelin jiray ee garaadaha iyo darajooyinka lagu siin jiray inaan xaafidul qur-aanka inaan maaragtay ka sarraysiino oon u aqoonsanno qofka xaafidul qur-aanka ama muwaadinka xaafidul qur-aanka inuu u dhigmo maaragtay cilmigiisu hadba meeshuu gaarsiisan yahay qur-aanka ama diinta uu ka gaarsiisan yahay shahaadooyinkaasoo kale inuu u dhigmo ayaan maaragtay yaan go'aansannay, waana ku camal falaynaa haddii Alla idmo, way dallacayaan. Marka waan ku faraxsanahay inaan qalab fiican aan helo. Ilaahay baa noo siiyey maaragtay calaf nooga dhigay maanta inaan helo, inaan ku tababarro oon dhallinyaro fiican aan helo oon ku tababarannana, iyadana waxa weye wax wanaagsan bay noo tahay. Dadkeenna nooc walba waa laga helaa. In ay dhallinyaradani kulligood 90% ay yihiin xaafidul qur'aan sida uu ii sheegay maaragtay taliyahoodu, ayadana waxa weeyaan waa guul weyn oo u soo hoyatay ciidanka booliiska iyo ciidamada qalabka sida. Ciidanka booliisku wuxuu go'aansaday meesha aan ka tixgelin jirnay ama laga tixgelin jiray dugsiga sare iyo jaamiciga laga tixgelin jiray ee garaadaha iyo darajooyinka lagu siin jiray inaan xaafidul qur-aanka inaan maaragtay ka sarraysiino oon u aqoonsanno qofka xaafidul qur-aanka ama muwaadinka xaafidul qur-aanka inuu u dhigmo maaragtay cilmigiisu hadba meeshuu gaarsiisan yahay qur-aanka ama diinta uu ka gaarsiisan yahay shahaadooyinkaasoo kale inuu u dhigmo ayaan maaragtay yaan go'aansannay, waana ku camal falaynaa haddii Alla idmo, way dallacayaan, waana ku qaadanaynaa aqoonta maaragtay diinta haddii Alla idmo. Dhallinyarada hadda aan xulanay idinku aad ka mid tihiin iyo kuwii idinka idinka horreeyey ee maaragtay qalin jabiyey xeradan ka baxay sanadkii hadda lasoo dhaafay, waxaan xoogga saarnay inay noqdaan ama ay u bataan xaafidul qur'aan, xaafidul qur-aankuna uu noqdo qof hogaamiye ah oo maaragtay akhlaaqda diinta uu xambaarsan yahay ku hogaamiye ciidanka, wax weyn kaga bedela haddii Alla idmo. Go'aankeenna iyo ujeedkeennu sidaas weeye. Qofka maaragtay diinta yaqaana waxaad garanaysaan xirfadda iyo aqoonta uu leeyahay qiimaha ay leedahay. Inaan kaga faa'iidaysano oon wacyigelinta aynu oga faa'iidaysano kooxda ay ku jirto maaragtay shan nin oo xaafidul qur-aanka, 30-ka nin ee shan nin ay ku jirto ama 30-ka nin ay 10 nin ay ku jirto oo xaafidul qur'aana, waxaad ogtihiin inayna ka mid noqon, inayna la mid noqonaynin kuwa aan waxba haysanin oo maaragtay uusan ku jirin wax diinta maaragtay xaafid ku ah. Dadkeennu diinta way bartaan, waa laynagu soo wada barbaariyey, laakiin qof walba heer buu ka joogaa. Marka heerka ugu sarreysa ardayga waalidkeen uu ku soo barbaariyey, annagana markaan gacanta ku dhigno in ay u dhigmaan hogaamiyayaal, maaragtay inay noqdaan hogaamiyayaal oo ay u dhigmaan shahaadooyinka dugsiga sare iyo jaamacadda aan ku qaadan jirray ciidanka maaragtay ama shaqada aan ku qaadan jirray inay u dhigmaan ama maaragtay aan ka sarraysiino ayaan go'aan ku qaadanay haddii Alla idmo. Wayna noo fushay oo idinkaa ka mida. Waxaa ka mid a dufcaddii ka horreysay halkan ee Ramadaankii maaragtay ku jirtay maaragtay qalin jabisay oo subacii iyo maaragtay qur-aanka siday u dareerinayaan iyo say u subcinayaan akademiyada laga yaabay koox koox maaragtay isugu subac isugu maaragtay isugu jeedsanayay. Iyadana waxaa weye taariikh cusub ay ahayd. Idinkuna maaragtay taariikhdaasaad xoojiseen oo la mid baa tihiin. Saraakiisha xulaysa ciidanka maaragtay ciidanka booliiska kusoo biiraysana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa ee soo xulatay ciidanka ku sifoobay wanaagga iyo akhlaaqda iyo diinta. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan idiin soo ducaynaynaa. Qof walba meelsha uu joogo ee ciidanka booliiska uu maaragtay wakiilka uu ooga yahay inuu ahaado wakiil buuxa.
Salaan dab.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.